Waxaan ka wadaa, hadda ka horaa tuugo meel ay gaari ay dhacayeen ayaa gabdho mu'minaad ah waxay ku jireen baabuurka marka ay saarnaayeen. Qaarna xijaab ma qabin, qaarna xijaab ay xirnaayeen. Tuugadii marka la arkay la wada naxay. Soomaaliya waad garanaysaan xaalkeeda waa iska xun yahayo. Kuwii xijaabna dadkii gaariga saarnaa kulligood waxay dhaheen moobeelada ay u dhiibteen, noo qabta, noo aruur, hoos noo geliya, idinkaa xijaaban. Moobeelo badan ay badbaadiyeen. Kuwii qaaqaawna maxay badbaadinaya? Ayakaaba qaawane. Tuugadii dadkadan gaarigii kasoo dejiyeen, waa la baaraa dadka. Raggii waa la gacmo gacmeeyey, haystan waa laga qaatay. Gabdhihii qaawanaa waa la gacmo gacmeeyey sidii raggii oo kale, wixii ay haysteen waa laga qaatay. Kuwii xijaabna markay imaadeen, waa Ilaahay hadday isxijaabta Ilaahay ballanqaad buu u sameeyey inuu xifdinayo. Kuwii xijaabna markii la gaaray, tuugadii waxay dhaheen, idinka waa xijaabantiin, idinka isbaara. Haddii isbaar lagu dhaho, waxaad haystimaa tusaysaa? Waa maya, sooma ha isbaareen, waxba muhiimsan eber waay, hayaa fuula gaariga, idinma taaban karno, maadaama Ilaahay xaqiisa ilaaliseen, annaka waa inaga ilaashan tihiin oo idinma taaban karnay dheheen. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xaqa labaad markaan soo boobsiiyey, xaqa labaad yaa nagu leh? Yaa leh? Waalidka. Allahu akbar. Hooyo iyo aabbaa iska leh oo na barbaariyey markaan wax jir noqonay, na barbaariyey, na ilaaliyey, oo xumaha naga soo ilaaliyey, nadiif naga soo dhigay, oo waxa weeyaan hooyo dusheeda aan iskaga saxroonaynay, ay noo sabirtay, noo dulqaadatay. Adoo saas ahaa, haddii maanta hooyo ku dhahdo, "Hiblaaye, kaali wax ii soo qabo," "Hooyo, dirsan akhrisanayo, dhaaf, jaanis mahay," haddaa dhahda ka hor, hooyo qaylad ku jirtaa mar kasta, adi waa noo qaylinaysaa, "Hooyo, iga qaleyno," dad qabri dhahayaan arkay, "Iga qalee hooyo, gabdhaha kale raadso." Xasbuna Allah. Waa tii oo dhabarkeeda ay ku saxaroonaysay oo adoo ayadoo hurdilaan noqon jirtay, keligaa ku hurdisiin jirtay, ku ilaalin jirtay, ku qabin jirtay, inaad saa ula hadasho Ilaahay laguu diiday subxaana wa tacaala. Falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ka hadal wanaagsan oo jilicsan. Hooye hadday hadasho, warkeeda war in la dul saaro lama rabo, in lagu caasiyo lama rabo, in loo baarifalaa la rabaa, in warkeeda la maqlaa la rabaa. Hadda horumaraa la gaaray, WhatsApp, mobile aad haysataayo, markay kusoo wacda ayay gabdhaha sheekisana, sheeko fiicana kuu socoto, "Hooyo, hebelaayo hebelaayaa soo baxay, anaa la hadli doona, waa iska hooye, noo wad sheekada." Xataa caasinimaday ka mid tahay. Waa aabihii, anaa la hadli doona, dhib ma lahne, isma daynayne, ow sheekada noo wad, caasinimaday ka mid tahay. Hooyo hadday soo hadasho, war kasta waa dhammaaday. Xaqii Allah bacda Allaahi hooya iskale iyo aabbo. Xaqa saddexaad waxaa kugu leh macalinkaadi, macalimadaadii, macalimiintiinaan oo horumarka idinla rabo, oo idin soo kallaho, wax idin baro, oo waxa weeye mar waliba de cilmi, qofa cilmi lahayn, gabar cilmi lahayn, qof gabar cilmi lahayn isku mid ma noqdaan. Gabadha caalimada wax taqaano sharafay leedahay, cilmi iyo iyaa Ilaahay siina. Midda eberka ahna mar waliba waxa weeyaan khaadimidnimo iyo inay guryihi ka shaqayso iyo shaqooyinka inay qabato ayay u diyaarsan tahay, waayo waxba ma baran. Oo qofku wax ku baray, wax kaa dhigay waa macalinkaaga. Saddexdaas xuquuq haddaa ilaalisiin, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala horumar weyn la gaaraysiin. Waxaan ku dardaarmaa mar labaad iyo mar saddexaad, gabdho is ilaaliya, sharafaa leedihiin, gabdho yaryaraad tihiin, haddaa soo baxdeen. Xayaatadaada xumaan ha ku bilaabin, jirkaaga ha qaawanin, ha isceebaynin. Haddaad guur u baahan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa ku siinayo, Ilaahgaaga weydiiso. Dhowrsanaantaa sharaftaada ku jirtaa. Inaad isbandhigto, kumanaan kun ragga inay ku daawadaan oo rakhiis iska dhigtid waa ceeb, ma banaana, sharaftaadana ma ahan. Adduunka hal qof Ilaahay kugu talgalay, kaasna waqtigiisuu imaana, waa salaysiin insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa ceeb ah gabadha in lasoo doonto oo reerka laga soo doonto, oo qof oo usoo lasoo hadlaa wanaagsan mooyaane, gabar rag raadinaysa ka waran, iskaga nasiibsanaysa lambarka, "Asalaamu calaykum, bilaayaa ilaah, barasho wanaagsan aboowe." Soo ceeb maan ya in lasoo raadsado oo lasoo doonto ayaa fiicnay, soo maaha? Khadkayba ku jirtaa, abowe macaane, goorma dhadhamisada macaankiisa ii dambeeye ya.
Marka arrintaasi khatar cadiim waayo. Ilaahay oga cabsada. Sharaftaada waxay ku jirtaa dhowrsanaan. Markaa is dhowrto, wax dhowrsanoo wanaagsanaa ku imaama, insha Allahu tacaala. Taasna waa dardaaranka oo dee saddexaad. Kan afaraad oo u dambeeya waxaa weeyaan Qur-aanka barta. Cadow fara badanaa leedahay, gabaryahay, gabaryahay, cadow fara badanaa leedahay, mid isha qabanayso, mid aan isha qabanaynin. Waa lagu sixri karaa, shayaadiin baa ku raaci karto, jinni baa kugu darsami karo, waaliyaa qarka u saaran tahay. Waxa keliyo kaa ilaalin kara waa inaad Qur-aanka akhriso, Qur-aanka inaad baratiin. Intaad barateen waa inaa Ilaahay ku caabudaa subxaana wa tacaala, oo Qur-aanka wax badan akhrisaa. Wirdi inaad lahaatid yowmiya, laba juz, saddex juz, shan juz. Haddaad, maasha Allah, Qur-aanka aada u jeceshahay, waxaad dareemaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala xifaad min Allah, inuu Ilaahay ku ilaalinayo. Qur-aanka muxuu kaa ilaalinaa? Hooya iyo aabba guriga unbay kugu ilaalin karaan, oo tuugaday kaa ilaalin karaan, oo waxyaabo kale qof ku dhibaateeyey haddaad u dacwooto kaa celin karaan. Jinni hadduu kugu darsamo, yaa loo dacwona? Sixir haddii lagu sixir, yaa loo dacwona? Shaytaan hadduu kusoo mara, yaa loo dacwona? Ilaahay baa loo dacwoodaa. Aayatul Kursi aa kugu filan oo Qur-aanka akhrinaysid, difaac uu kuu noqonaa biidni illah min ashayaatiin walmushacwidiin. Xasad, waxa ku xasdaayo dee quruxdaada lagugu xasdi, waxbarashadaada lagugu xasdi, oo waxa weeyaan qof adig kuu baahnaa aad diidayaa ku xasdi karo, ku sixiri karo, wax kasta lagugu samayn karaa. Khatartaas waxaad kaga badbaadi kartaa in Rabbigaa ku xirnaatid, xariggii Ilaahay haysatid. Fajaahid bihi xibla alcida mutaxabila. Qur-aanka waana ku cibaadaysana, waana isku ilaalinay. Waxbarashadana guud ahaan ku dadaala, insha Allahu tacaala. Muxaadarada meeshay noogu dhantahay biidni jala jalaaluhu. Hal qiso oo cajiiba oo waxbarashada ku saabsan aan ku daraa oo inaad ku qoslaysin aan u malaynayo, aan igu dhacday. Ani English ma garanayo, waa rabi lahaa inaan garto. Af Sawaaxilina hadda imid oo weli si fiican maanan garan, laakiin waxaan ka bartay qiso gabar ii sheegtay oo gabar soo islaamtay oo Sawaaxili ahayd ayaa ninkeeda iskhilaafay. Way soo dhigtay, waa hilmaam hadda. Chukua dini yako dhe. Chukua dini yako, macnaha diintaada qaaday dhah. Ma fahantay? Marka Ilaahay dartii kama ahayn, markay iskhilaafeen madaxay qaawisay, chukua dini yako ay dhahday. Intaasa ka garana Sawaaxili, Englishna maba garanayo, laakiin inaan barto waa rabaa. Marka wiil saaxiibkayga oo Qatar joogo, Cabdullaahi lagu magacaabo, ayaa su-aali weydiiyey. Wuxuu adi Ingiliis ma garanaysaa? Soomaalida geesiyaal waa moogtahay, waxa ma garanaya dhama ma dhahaan, waa daadsun bay leeyihiin. Ingiliis ma garanaya? Haa, ku waa garanaa. Hay waaye, imtixaan ma ka qaadi karaa? Haa, wate ii sheeg. One, two, three ka bilow wado bay dhahay ilaa 100 geey. Anigana 20 xataa weligay ma maqlin. Markaasa one, two, three, four, waxoogaa Ilaahay waa ii fududeeyey. 16, 17, 18, 19, teen teen waa mugtahay kuwaas. Kuwaas waa isku xiji, waa ka baxay. Laakiin 20 aan garan waayo, inaan aamusan ceeb ay ku noqotay. 19, 20 aan dhaha. Marka taasna qisada ay soo martay ka mid tahay. Marka qofka inuu wax barto waa muhim. Wax barta, luqaadka barta, adinkoo u baranaya Ilaahay dartii, inaad insha Allahu tacaala gabdho badan oo gaalo ah sabab u noqotay inay islaamaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.